Banaanbax lagu taageerayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo ka socda, dagaal qaraarna waxuu ka dhacay magaalada Marke ee Shabeellada Hoose. Diyaarada dad shacab Muqdisho ka qaadi lahaana waxaa lagu xanibay garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Xogo kaloo dheeraada ayaan daawada kuula wadaagaya ay ku qotoma ciidamadii Buurhakaba la geen lahaa ee Muqdisho ka baxayay iyo saraakiil ciidan oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii markii ay kugu horeysa hadda soo booqata ay tahay, fadlan boggeena kusoo biir, muuqaalkana si sheegare saaxiibada la wadaag. Halkan waa RNN. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in magaaladaasi uu ka dhacay barnaamij lagu taageerayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Banaanbaxan waxaa dhigay shacab ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay, waxaana ay isugu soo baxeen bartamaha caasimadda. Shacabka banaanbax dhigaya ayaa fiiqay booro uu ku sawiran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo lagu dhejiyey qayb ka mid a gudaha magaalada, haddii ay noqon lahayd halka loo yaqaano isgooska Afridoodka, ka mid a goobaha ugu caansan ee magaalada Baydhabo iyo xarunta ku meel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhina madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay ku eedeynaya inuu kala qaybin ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kaleeto inuu horanayo colaadii xiisada xilligan ka taagan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Banaanbaxyaasha ayaa wata boor, waxayna sidoo kaleeto ku dhawaaqayaan ereyo madaxweynuhu ay kaga soo horjeedaan, iyagoo si gaara u taageeraya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khilaafkii uga xooganaa xilligan kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen dowladda dhexe ayaa arrinku weyn ay isku qabteen khilaafkoodana heerka soo gaarsiiyey waxay tahay inuu qaatay tilaab ahayd in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban, taasoo keentay khilaafkii ka dhashay ugu dambeyn xaal Laftagareen inuu magacaabo guddiga doorashooyinka oo uu qeybad ka socolay xubno xafiiskiisa ka shaqeynayay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa sida la sheegay waxuu si gaara kaga dhacay xeebta magaalada Marka, gaar ahaan halka ay kusoo xirtaan doomaha kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto kuwa ka yimaada gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba ciidan oo kala saftay, waxaana arrintan ay si gaara kaga dambeysaa kadib markii la sheegay doomihii qaadka Muqdisho ka qaadi jiray oo kala hore ku xiran jiray halka loo yaqaano Cagaarane oo gudaha Marka ku taala aysan maanta halkaasi wax doona ku xiran, balse doomankii halkaasi ku xiran lahaa ay ku xirteen qayb ka mida magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ganacsatadii xubnihii kaleetee qaad ku soo degayay ciidamo kala taabacsan ay ku dagaalameen gudaha magaalada Marka. Ila dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada ciidamada ku dagaalamay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, weliba ilaa iminkaa si dhiba loo dul istaagi karin khasaaraha inta uu gaarsan yahay, maadaama weli la maqlayo rasaas goosgoos oo ka dhacaysa gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan dhanka amniga iyo maamulka magaalada Marka Shabeellada Hoose oo aan isku dayna inaan xiriiro kala duwan la sameyno si aan wax kaga weydiino shaqaaqadan ka dhacday Marka ayaa noo suurageliyay in mas-uuliyiintan qadka telefoon ku haleelno. Waxaase wararkii ugu dambeeya soo baxay ay tilmaamayaan in weli gudaha magaalada Marka laga maqlayo rasaas goosgoos ay iswedaarsanayaan ciidamadan ku dagaalamaya gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramaya in saacadihii lasoo dhaafay hakad la geliyey diyaarado duulimaadyo kala duwan lahaa oo ka bixin lahaa Muqdisho kuna sii jeeday qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahan ayaa la warinaya inay wadeen dad rakaab ah oo ku wajahnaa qeybo ka mid a degmada Dhable iyo gobolka Jubbada Hoose, balse saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu xanibay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ilo xogogaal oo nala hadlay diidayna magacoodii xogtooda inaan baahino waxay si rasmiya noogu xaqiijiyeen in sababta ugu weyna diyaaradahan maanta loo akiya ay tahay inay qaadaan askari saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo dowladda ay u qorshaysay in la geeyo magaalooyinka Buurhakaba iyo sidoo kaleeta Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Dhammaan rakaabkii kala duwanaa ee diyaaradahan ku safrayey kuna wajahnaa qeybo kamida gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta safarkooda dib u dhac uu ku yimid. Waxaana lagu soo waramayaa diyaaradaha in lagu qasbay inay qaadaan askartan iyo saraakiisha saacadaha soo aadan dowladdu ay doonayso inay ka dejiso degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay gaareen askari saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad uu hogaaminayo taliyaha ciidankaasi Cabdixakiin Ceeldheer. Saraakiil la socota ayaa ka degay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Xog walba kusoo kororta xaalka Baydhabo, dagaalka Marka xilligan ka socda iyo diyaaradaha shacabkii la socda laga reebay ee Buurhakaba lagu qasbay inay aadaanba, waxaa idin kula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadana dambe, saaxiibayaal.